Asalaamu calaykum asxaabtii qaaliga, oo mar kale walaalkiin Tomiyama. Horta intaa wax kala bilaabin, Ciid al Adxa mubaarak, sanad walba iyo ka caafimaad qaba asxaabtii qaaliga. Sidoo kale arrin ayaa jirta asxaabtii qaaliga, iga raali noqdo. Horta intaa maqnaa, horta kow sababa ayaa ku maqnaa. Kow waxaa ka mid ah imtixaanaadkii, kaasoo aan kuleeyahay nolosha ku qabtay, laakiin alxamdulilah way fududaayeen. Waxaan rajeynaya qof walba imtixaanka inuu baaso. Sidoo kale labo, ciidda ayaa soo gashay, sidaas daraaddeed ciidda iyo howleheeda ayaa galay iyo arrimo nololeed. Horta intaas ayaa ku maqnaa asxaabtii qaaliga. Insha Allahna imtixaanaadku dhamaaday, fiidiyoyaal badan ayaa rajeynaya inaan soo geliyo asxaabtii qaaliga. Sidaas daraaddeed maanta waxaan iigu imaaday qaybtii toddobaad animiga Jujutsu Kaisen. Qaybtaas waa ku leeyahay 20 daqiiqa ka sarreysa, yacni fiideo maalinta dhan kuu saxaya. Laakiin haddii aad ku cusub tahay silsilada animiga Jujutsu Kaisen oo qeybihii hore aad soo daawo, soo daawo qeybihii hore si aad u fahanto waxa dhacaya. Waayo qaybta haddaa ka bilowdo waxna ma fahmaysa asxaabtii qaaliga. Laakiin haddaad la socota animiga Jujutsu Kaisen, qaybtan ka bilow, qaybtan aad iyo aad ayay ku cajabinaysaa. Mar labaadna iga raali noqda asxaabtii qaaliga. Waxaana rajeynayaa inuu fiideogu aad iyo aad nii cajabiyo asxaabtii qaaliga. Ee sidaas daraadeed fiideogan hee 20 daqiiqa ayuu ka sarreeya. Ee waxa cunto ama waxa cabto soo qaado. Waxaan walaa fiideogan soo dhigmanaya galata ama maqribkii haddaan dhamay editing oo ka gaaro. Ee asxaabtii qaaliga, soo diyaarsa waxa cunto ama waxa cabto. Fiideogana aad iyo aad ayuu xamaasad badan yahay, dhacdooyin aan ku leeyahay caadi ahayn ayaa ka dhacaya. Ee intaana bilaabin qisayna asxaabtii qaaliga, ha ilaawinayna muuqaalka lagu saartaan, kanaalkana subscribe taabataan haddaad diyaartiina. Ahaan bilowna qisadeena. Sigsi intaana bilaabin, ha ilaawin inaad nabiga ku saliso. Allahuma salli wasallam wabaarik calaa sayidina wa nabiyina wa xabiibina wa qudwatina fi hadihi alxayaa Muxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Haddana aan bilowna qisadeena. Saddexdoodu waxay bilaabeen caraan. Hal mar Kamo ayaa soo jeestay inuu maakina hadalkiisa lacnaysaa isticmaalis uu joojiyo, darbada ayuuna ka jira Kamo lacnadii, laakiin waxna kama tarin. Isla markii waxayna bilaabeen inay cararaan. Ugu dambeyn meesha waa ay ka soo baxeen, laakiin Hanami wuu ka daba yimaaday. Isla markii Megumi waxuu yartay mid ka mid shigigaamigiisa, waxaana ahayd khudada inuu nimankii hadalkiisa lacnaysa uu ku joojiyo Hanami. Megumi shigigaamigiisana uu darbad ka jiro Hanami, sidaasayna dhacay, wuuna kusii daayay, laakiin Hanami shigigaamiga ayuu dilay. Waxaan ogaanaa inuu Inumaki u qaadan waaya hadalka lacnaysan, uuna dhulka ku dhacay oo dhuuntiisana ay dhaawacmatay. Kamo wuxuu damcay inuu Inumaki u tago, hawba Hanami ayuu yimaaday, darbad ayuuna ka jiray. Meeshan waxaa kusoo haray Megumi. Megumi wuu naxsanaa. Hal mar Inumaki ayuu yimaaday, wuxuuna dhahay arrinkan igu daa lacnada, ayuuna u dhaqaaqay. Fogow hobba, Hanami darbiga ayuu kasoo go'ay. Inumakina khalaas wuu qaadan waayay, dhulka ayuu ku dhacay, dhuuntiisana wayba hadli kari weyday. Laakiin Hanami waa soo kacay. Hal mar Maki ayaa gadaashiisa ka timaaday, darbad ayana ka jartay, laakiin waxna way ka tiri weyday. Megumina waa ugu daray, labadooduna waa ay fogaadeen. Megumi ayaana Maki u saaray qalab lacnaysan si ay ugu dagaaltanto. Waxaan ogaanaa qalabada lacnaysan inay kala duwan yihiin, noocyo badan ay leeyihiin. Qalabka lacnaysana waxaa ku jirta awood lacnayso aad u fara badan, kaasoo dhaawacda lacnadaha oo dhibaato weyn u geysata. Haddana asxaabtii qaaliga, waxaa malaya inaa fahanteen qalabada lacnaysan waxa ay yihiin. Aan u salaamana dagaalkeena. Maki ayaa u timaaday Hanami, darbad ayana ka jartay, taasoo adduunka gadaashiisa geysay, laakiin waa u soo kacay. Isla markii Megumi waxa uu yartay mid ka mid ah shigigaamigiisa, kaasoo darbad ku dhuftay Hanami, darbadaasna aad ayay u dhaawacday. Isla markii Maki ayaa timaaday, darbad ayaa ka jartay, Megumina waa ugu daray, wayna fogaadeen, waa u dhaqaaqeen, mid kale ayayna uga dareen iyagoo mar kale isdiyaarinaya. Hubba, Megumi calooshiisa waxaa kasoo baxay geedo. Hanami ayaa dhahay, haddaa mar kale dhaqaaqdo ama aad isku daydan awoodda lacnaysan isticmaasho, ogow ina geedahani ay kugu weynaanay calooshaada ilaa ay qalbiga gaareen, kadibna ay ku dilayaan. Maki waa ay xanaaqday, fikir la'aan ayana Hanami ku weerartay, laakiin Hanami wuu banayay, darbad ayuuna ka jara, kor ayuuna u qaaday, waa una qabtay. Labadooduba hadda ma dhaqaaqi karaan. Saaxiibkii qaaliga ma xumaysa inuu arrinka ku dhammaada xagga oo laga badiya saaxiibadeena? Haddaba jawaabtu maya wallaahi. Hubba, meesha waxay baa Todo iyo Itadori. Haa, waa labadii lajana, laakiin sidee bay meesha u yimaadeen oo arrinka dhan 80% ay kala bedeleen xilligaas? Weliba Momo waxa wada Inumaki kaasoo dhaawacnaa. Haddana hawsalawana dagaalkina. Megumi ayaa dhahay, Itadori aad ayuu awood badan yahay, ma waxaa rabtaa inaad dhimato? Xilligaas Todo waxa uu yeeray Panda. Todo ayaana u sheegay inuu labadooda uu meesha ka kaxaayo. Itadori ayaa dhahay, Megumi waa ku baryaa, ani dartay arrinka u sameeyey. Hubba, hadalka kuma cusba Megumi, waayo hadalka mar hore ayuu ku dhahay. Panda labadooda ayuu kaxaaye. Hal mar Todo ayaa dhahay, anuu dagaalka soo geli maayo ilaa mo inaad dartay iftiinka darbadda madow. Itadori ayaa dhahay haye. Xilligaas Hanami waxay aragtay inuu Todo uu dadka kale ka duwan yahay, waayo awooddiisa lacnaysa aad ayay u saraysaa. Xilligaas Itadori ayaa weydiiyey Hanami, wuxuuna dhahay, ii sheeg, adigu ma waxaa ku jirta tiimka Mahito ama miyaa caawinaysaa? Lacnada ayaa dheeday haa. Itadori markuu hadalkaa maqlay aad iyo aad ayuu xanaaqay. Isla markii darbad ayuu ku dhiftay biyaasu aragti uga qariyay Hanami, gadaashiisa ayuu ka yimaaday, bistolag ayuu ka jaray, saa kuma dina darbad box ayuu ka jaray. Isla markii waa uu fogaaday, waayo Hanami waxa dabcan soo weeraro. Hal mar Todo ayuu yimaaday, dhirbaxaynu ka jaray, wuxuuna dhahay, marnaba ha ka dhigin inuu xanaaqa uu ku kantaroolo. Sax, xanaaqa iyo dareemaha xun waxaa ka dhashay awood lacnaysan, taasoo aad iyo aad u fara badan, laakiin xanaaqa iyo awoodda lacnaysan faraha badan mararka qaar si ay ku anfici lahayd ayay kuu dhibaataynaysaa. Anigu waxaa kaa rabaa inaad dareemahaaga dheeli tirto, awoodda lacnaysan hal meel isugu keento si aad u daarto darbadda.
Madow. Mid kale ayuu ka jiray, wuxuuna dhahay, sababtoo ah saaxiibka qaaliga ayaa tahay. Itadori ayaa dhahay, igu daa aniga. Hanami ayuu dhaqaaqay, dareemihiisa ayuu dheelitiray, awooddiisa lacnaysan ayuuna hal meel isugu keenay. Ugu dambeyn Itadori waxuu dareemay awooddiisa lacnaysan ay jirkiisa dhan ku soconayso. Hanami ayaa damca inuu soo weeraro. Hobba, Itadori ayaa ka jaray darbadda madow. Darbadu inama caadi ma ahayn. Itadori is not easy. Itadori awooddiisa lacnaysan ay meel walba ku faaftay. Todo ayaa u yimaadee, wuxuuna bilaabay inuu u sharaxo darbadda madow waxay tahay, wuxuuna dhahay, darbadda madow waa khalkhal ka gaara gudaha awoodda lacnaysan, taasoo ka dhalatay in awoodda lacnaysan ay aad iyo aad u siyaado. Darbadda madowna waxay ka sareysaa darbadda caadiga 2.5. Sidaas daraaddeed markaa isticmaasha darbadda madow waxay qaadatay awood lacnaysan aad u fara badan. Ee hadda diyaar madda, saaxiibka qaaliga, si aan lacnada aan u dilno? Xilligaas lacnadu waxaa iska furtay marada, waxaana soo saartay gacanteeda, waxayna ogtahay asxaabtii qaaliga ina gacantaas ay wax ka dambayso. Iga raali noqda asxaabtii qaaliga haddaa fiidooga naga soo dhexgalay, waayo aad ay wax xamaasad badnaa, laakiin arrin yaroo jirta ayaa rabay inaan ii sheego. Horta alxamdulilah, waxaan galnay 70,000 oo subscribe. Alxamdulilah, min bacdillah, idinka mooye heer kama gaari lahayn. Aad iyo aad ayaa mahadsantahay asxaabtii qaaliga, laakiin hadafkaygu waxa uu yahay intuusan dhammaan xagaagana ayaa raba inaan galo 100,000 oo subscribe. Waa ogaynu arrinka nagala fududiya idinka, waayo 30,000 oo subscribe keliya ayaa naga harsan, laakiin aniga arrinka aad iyo aad ayuu la wen yahay. Markaas xabti qaaliga, hadafkay riyadaydu waxuu yahay intuusan xagaagan dhammaanin inaan gaaro 100,000 oo subscribe. Aniguna waan ogahay, waan hubaa inaad gaarsiinaysaan 100,000 oo subscribe, waayo idinka waxaa tihiin ciidankayga, waanay garab istaagaysaan intaan ka gaarayno riyadeena. Ee asxaabtii qaaliga, maxaa sugaysaa hadda? Muuqaalka like u saar, kanaalkana subscribe oo taaba, gambagaleelkana furo. Waana ballan asxaabtii qaaliga in anigu naga habaynayo fidaasha, idinkuna igu caawiya like-tii subscribe-ta. Kadib Hanami markuu gacantiisa furay, saaxiibadan ayuu bilaabay inuu weeraro, laakiin saaxiibadan waa ay u baneynayeen ilaa ugu dambeyn ay kor aadeen. Hal mar Hanami ayaa gadaasha ka soo baxay, wuxuuna bilaabay inuu weeraro, laakiin saaxiibadan waa ay u baneynayeen. Hobba wuu yimaad, darbad ayana ka jireen, waxay rabeen inuu dhaqaaqaan, laakiin hobba meesha ayuu kala jaray. Saaxiibadan waa soo dhaceen iyagoo hawada ku jira ayuu Hanami dabcan inuu weeraro, laakiin labadoodu way iscaawiyeen, wayna u baneeyeen darbadda. Xilligaas Hanami aad ayuu yaabay, wuxuuna dhahay, labadani awoodoodii inama caadi ma ahayn. Kadib marka saaxiibadan dhulka kusoo dhaceen, Itadori ayaa waxuu arkay inuu Hanami uu yimaaday. Isla markii waa ku orday, wuxuuna bilaabay inuu darbada la dhaco, Toodona waa ugu daray. Xilligaas Hanami waxuu damcayay inuu awoodiisa isticmaalo, labadooda wax way fahmi waayeen. Hobba hoostooda waxaa kasoo baxay geed aad u weynaaday. Hanamina aad ayuu faraa, wuxuuna bilaabay inuu qoslo. Todo xilliga wuxuu ogaaday inay xaaladdu bilowday inay adkaato, sidaas daraadeed Itadori ayuu ku dhehey, Itadori, hadda waxaa rabaa in awooddeeda aad ku tuso, keliya hal shay ayaa ka rabaa oo ah ina aaminto oo aadna marnaba joogsan. Wax walboo kugu dhaca iyo darbad walboo kugu soo socoto, waxaa rabaa inaad joogsano oo aad horay usii socoto, anigana i aamin. Okay. Kadib isla marka wax bilaabay inay dhaqaaqaan, hobba waxaa lagu dhigay Todo, kur ayaa loo qaaday, meel fog ayaa lagu tuuri lahaa, geed ayaana rabay inuu galo. Isla markii hobba Hanami geedka galay, Todona Itadori ayuu la istaagay. Todo ayaa dhahay, maqal, mar walba aan sacbiyo waxaa booskayga la bedeli karaa qof walba aan rabo, sidaas daraaddeed waa sacbiya, Hanami ayaana booskayga la bedelay. Kadib labadoodu waa ay dhaqaaqeen, waxayna bilaabeen in boosaskooda ay kala bedelaan. Kadib indhahagu mooye wax khayra ma arkay asxaabka qaaliga, dhacsad ayay ka dhigeen, feer xaggan ah iyo mid xaggan ah, laag xaggan ah iyo mid kaloo xaggan ah. Labadooduna best duo ayay ahaayeen, labadooduna feer ayay meel walba ka keenayeen. Hubba Itadori ayaa hortiisa ka yimaadeen, darbad madow ayuu isticmaalay, feer waxuu ka jira aan inama caadi ahayn, darbad kale madow ayuu ugu daray, saana kubadaynaya mid kale ayuu ugu daray oo darbada madow ah. Todo aad ayuu naxsanaa, wuxuuna dhahay, Itadori hal maalin ayuu afar darboo madow uu tuuray, hadduu shan darbadoo madow uu tuuro iskoorka caalamka oo dhan ayuu jebinayaa, waayo iskoorka caalamka waa afar darbood. Xilligaas Todo ayaa gadaashiisa ka yimaaday, wuxuuna mooday inuu sacbinayo, laakiin waxna ma dhicin. Itadorin waxuu tuuray darbadii shanaad ee madooweyd. Hubba haddana waxaa arkaynaa Nanami, kaasoo ah saaxiibkeenu iskoorka caalamiga kan haysto, oo afar darbood ayuu hal maalin ku keenay, wuxuuna dhahay, darbada madow waa sida dherigoo kale karinayo kale, ka soo qaad beris ayaa rabtaa inaad karkariso, biyaha beriska ku shubayso waa darbada madow iyo awoodda lacnaysan, beriskuna waa adi, biyuhuna waxay ka dhigayaan in berisku karkaro, kadibna biyuhu isla markuu ay baaba'ayaan. Sidaas daraaddeed way darbada madow. Darbada madow waxay ka dhigaysaa inay awoodda aynama caadi ahayn yeelato, laakiin awoodda isla markii waa ay dhamaynaysaa, isla markiina waa ay baabi'i karaan. Waa ogaynu tusaale la yaabanaya saaxiibka qaaliga, laakiin waxaa rabaa inaa fikrad fudud oo yar ah kaa siiyo si aad darbada madow aad u fahanto waxa ay tahay. Saaxiibkeena qaaliga ee Nanami waxuu haystaa iskoorka caalamiga oo ah inuu hal maalin isticmaalay afar darbadood madow, laakiin khalaas iskoorka waa la jabiyey, waayo saaxiibkeena Itadori ayaa iskoorka jabiyey. Kadib labadoodii waxay bilaabeen inay lacnada ay mar kale weeraraan oo ay jihada dhanba ka lumiyaan. Xilligaa lacnada ayaa kor fuushay, laakiin Tooda ayaa isbedelay. Itadori ayuuna lacnada horkeena kaasoo feer ka jaray. Xilligaa lacnada geed weyn ayay soo saartay, geedka ayana bilowdan ku weerartay saaxiibadana. Itadori ku dheelaya, laakiin Tooda ayaa booskiisa bedelay. Itadori waa uu naxay, laakiin saaxiibkeena khibradda wuu naga sarreeyaa, waayo awoodiisa lacnaysan ayuu hooseysiiyey. Saa geedihii waxna kama tarin. Waxaan ogaanaa in geedahaasi mar walba ay qofka awoodiisa lacnaysan ay sarreyso inay awoodiisa ay salasmayso, laakiin saaxiibkeena Tooda wax walba uu fahansanya, wuxuna dhahay kaalay. Kadib lacnada ayuu bilaabay inuu Weero. Isla markii waxuu soo qaatay qalabka lacnaysanaa ee Michael ku dagaaltamaysay si uu isagu ugu dagaaltamo. Uu iskala jiray darbad ayna macadahayn oo lacnada ka jiray, kaasoo aakhiradeeda xasuustay. Xilliga lacnada waxa biloway in awooddii lacnaysa ay keento, kaasoo ay ka urursanaysa geedaha ku hareersan. Waxaan ogaanaa in lacnadani ay awooddii lacnaysan kasoo ururso geedaha, awooddii lacnaysan oo dhan ay keenaysana ubaxa ku yaala ayay ku aruurinaysay. Ubax ayaa soo siidaa awoodina macaadi ahayn. Xilliga Itadori ayaa yimaaday, Todo ayaa ku qaliyo dhoy, ha soo dhowaana ee meesha ka carar, waayo waxay ogtahay inay darbadan ayna macaadi ahayn. Hubba, gidaarka uu sameeyey ninka la socday Mahito ayaa baaba'ay. Xilligaas waxa ogaana in Kago Ganga uu la dagaaltamaya Takagi isagoo isticmaalaya muusiga ayuu kasoo saaray awood lacnaysan. Takagi ayaa dhaheeye, waraa waa la yaab, wuxuu ka isticmaalaya awooddiisa lacnaysan muusiga, laakiin wuxuu bilaabay inuu ku jeesjeeso. Dhinaca kale Utami waxa u socotay si ardayda u badbaadiso. Hal mar mid ka mid ah isticmaalay awoodda lacnaysan oo Mahito la socday ayaa gadaashee ka yimaaday. Darbada ayuu ku dhufanaya, laakiin Utami wuu banaysay. Wiilkana magaciisa waxaa la dhahaa Haruta. Hal mar meesha waxaa yimaadeen Nobara iyo Mai. Mai ayaa dhehday, islaali Nobara, lakaab inuu dhaawac ku gaaro. Nobara waa ay xanaaqday, waxna dhehe, horta taadadka adko kadib tan dadka aada. Xilligaas Haruta ayaa dhehay, waaw, laba gabdhood ayaa yimaaday si ay anii arkaan. Xilligaas gidaarka ayaa baaba'ay. Isla markaa Haruta waa u naxay, kadib waa u cararay. Anuu nimaana saaxiibadana Hanami wuxuu arkay inuu Gojo Satoru uu ka sarreeyo. Hobba, Gojo ayaa dhehe, horta xagee ka bilaabay? Sugako Ganga ayaa caawinaya. Xilligaas Hanami aad iyo aad ayuu cabsaday. Xilligaa Itadori ayaa dhehay, Gojo sensei, maxaa kugu dhacay? Xilligaas Gojo waa maqlay, wuuna soo egay, wuu dhoola cadeeye. Anuu nimana Kagoganka iyo Takagi. Isla markii Gojo ayaa gadaashiisa ka yimaaday. Takagi ayaa dabca inuu weeraro. Hadda waa aragti, hadda waa hal aragti. Gojo, Gojo may ilbiras wax ka yara jirkiisa dhan ayaa gogo'ay. Gojo ayaa u yimaaday, Gagoganka ayaa ku dhahay, ilaali, waayo su-aal ayaa weydiinanaa, muhiim ayuu noo yahay. Xilligaa Gojo waxbuu soo xasuustay, waxuuna soo xasuustay maalintii siduu Hanami uga caro, waxuuna ka baqay inuu ka cararo mar kale. Sidaas daraaddeed halka aniga ayaa hayaa blue, kaasoo awooddiisa tahay jiidashada burburinta, iyo red, kaasoo awooddiisu tahay fogeynta iyo dhammaynta. Markii labada awood laysku keeno waxa ka dhasha awoodda madhamaadka aana inama caadiga ahayn ee Hollow Purple. Gojo sidaayo Hollow Purple. Xilligaas Hanami waxuu damcaa inuu cararo, Itadori ayaa ku ordiyay, laakiin Todo ayaa istaajiyay, waxuuna dheh, haddii aad naftaa rabto how dhowaa marnaba. Xilligaas Hollow Purple ayaa meesha yimaaday, Hanami iyo waxay la socdayba way baabi'isay. Awooddu waxaa mid aan inama caadi ahayn, taasoo meeshii dhanba ay burburisay. Xilligaas Gojo ayaa dhahay, khalaas, wax walba waa dhamaystay, laakiin hal shay ayaa yarsan oo ah inaan ninkaa dilay aan su-aalaha weydiiyo. Xilligaas weliba Mahito waxuu la helay Geto, waxuuna dhahay, haha, waxaanaa ka cabsan, muhiimaddu waa ay dhammaatay. Waxaana u egtahay inuu wax dhammaa soo qaatay. Haddana waxaa arkaynaa Haruto kaasoo socday. Hal mar Hanami ayaa ka hor yimaaday, kaasoo kuleeyahay kala barkiisaba go'an yahay. Kadib dhulka ayuu ku dhacay. Hal mar Mahito ayaa yimaaday, waxaana tusay Haruto inuu soo qaatay labadii farood ay rabeen oo ay kasoo qaatay iskuulka Jujutsuga. Laakiin sug, Tomiyama seebuu Mahito u galay iskuulka Jujutsuga oo labada farood soo qaatay oo cidna aysan dareeminba? Sootuyaga Masamachi kaamirooyinka ilaalinaya. Waa ogahay saaxiibkii qaaliga inay yaaban tahay, laakiin ii sabur, aniga wax walba ku fahansiinaya ee ma foga. Xilligaas Mahito waxuu qaatay Hanami, kadib waa ay tageen labadoodii. Kadib waxaa arkaynaa in lacnadihii dhammaa iyo Geto hal meel isugu yimaadeen. Joog ayaa dhahay, laakiin sibada iskuulka u gasheen inkastoo iskuulka u saarnaa ilaalin? Geto ayaa dhahay, wuu fudud yahay. Ma xasuusataa fartii aan dhignay guriga Yoshino oo lahaa Sukuna, fartaasoo ka dambeysayna hooyada Yoshino ay dhimato? Fartaasi waxaa qaaday iskuulka Jujutsuga, laakiin maysan ogeyn iskuulka Jujutsuga inaa farta aan saarnay lacnad. Lacnada ayaan dabagalnay, sidaas daraaddeed inagoo lacnada dabagalnay ayaa helnay meelaa lagu qoray faraha Sukuna. Haddana waxaa haysanaa lix farood. Haddana hadday weydiinayso sababta u dhaafnay gidaarka uu sameeyey Tengen, waxaan ogaanaa inuu Tengen yahay qof isticmaalo Jujutsuga, awoodiisana waxay tahay inuusan marnaba dhiman. Tengenkaasna gidaar ayuu ku sameeyey iskuulka Jujutsuga, kaasoo u diiday inay lacnaduhu ay soo galaan. Laakiin anagu waxaa isticmaalnay Hanami. Sax, Hanami waa lacnada, laakiin awoodiisa lacnada waxay ku dhisan tahay geedaha. Sidaas daraaddeed 85% Hanami waa geedo. Hanami anagoo isticmaalnaya meesha soo gelinay, dadku dhanna Hanami ay u jeedeen. Khalkhal ayaana gelinay gidaarka, kaasoo ogaan in anagu soo galna meesha, sidaas ayaana ku xadnay faraha. Xilligaas weliba iskuulka Jujutsuga macallimiinta iyo maamulayaasha ayaa isku yimaadeen si ay u fahmaan mushkiladda dhacday waxay tahay. Utahime ayaa dhehday, laakiin sibay usoo galeen gidaarka Tengen anagoona ogaan? Gojo ayaa dhahay, waxaa umalaya inay Hanami isticmaaleen. Sax, Hanami waa lacnad, laakiin geedaha ayuu u dhow yahay. Giji ayaa dhahay, waa saxan tahay, waayo waxa ogaanay inuu Hanami khalkhal geliyay gidaarka, uuna garan waayay gidaarku inuu yahay lacnad ama geedo. Ninkaas soo qaban ayaa arrinkan hor sheegay, waxuuna dhahay inay mushkilad aad iyo aad u weyn ay kusoo sugantahay caalamka Jujutsuga. Utahime ayaa dhahay, waxaas dhan dhacay, miyaa la joojinaya ardayda tartankooda? Gojo ayaa dhahay, may may, sida loo joojiyay Anagoo ra'yigooda qaadan ma joojin karno waxna. Sidaas daraaddeed Gojo waxa uu tegay ardayda, waxaana weydiiyey in la joojinayo tartanka ama inay wadaan. Ardayda dhan waxay ogolaayeen in la wado tartanka, laakiin waa maxay ciyaarta la ciyaarayo? Sidaas daraaddeed Gojo caqli ayuu sameeyey, waxauna u keenay Itadori sanduuq weyn kaasoo ku jira ciyaaro fara badan. Isaguna waa inuu ka dooqda mid ka mid ciyaaraha. Ciyaarta usoo baxdan waxay tahay baseball. Sidaas daraaddeed maalinta ku xigtay waxaa la sameeyey tartankii, kaasoo ah in la ciyaarayo ciyaarta baseballka. Ardaydoo dhan ayaa isdiyaariyey, wayna bilaamatay. Mid xaggan ka tuura iyo mid xaggan ka qabsada, mid xaggan laga dhiirigelinayo, mid saaxiib ku imaanayo si u faaniyo, iyo xoogaa drama, iyo gabar xaggan ka qashaysa oo ciyaartaasi xaqa u dheeleen oo dadku dhanba ay ku xanaaqeen. Ugu dambeyn atoorayaashan ayaa badiyey. Saaxiibadan waxay ku badiyeen 2-0. Ciyaartan waxaad mid aad u xamaas badan. Anna waa niisoo kaba asxaabtii qaaliga. Habeenkii ku xigtay waxaa dhacday dhacdo la yaab leh oo ah in saddex qof ay dhinteen oo ay dishay lacnadii. Maalinta ku xigtay saaxiibadan ayaa loo yeeray si ay arrinka uga xaqiijiyaan. Caawiyada taasoo la Niita ayaa u sheegtay in saddexdoodaba ay ku dhinteen albaabka hortooda, waayo waxay sheegeen albaabka oo xumaa intaysan dhiman ka hor. Saddexdoodana waxaan ogaanay in waaga ay yaraayeen ay dhigan jireen hal iskuul. Dhacdadaasna maahan dhacdadii koowaad oo dhacday, dad badan ayaa sidaasi ku dhacday. Intaysan dhiman ka hor 2 asbuuc ayay waxay dhihi jireen in asbuuca koowaad ay arkaan shayaal aad iyo aad u la yaab badan, laakiin dadna ma rumaysan jireen. Laakiin asbuuca labaad waa ay dhiman jireen. Kadib kuligood waxa uu dhaqaaqay dhinaca iskuulka. Marka ay yimaadeen, weliba iyagoo isla socdo ka wada hadlay waxa dhacaya, hal mar Nobara waxaa aragtay laba wiil, waxayna dhehdeen, "Bal labadan wiil maa weydiina waxa dhacaya?" Laakiin labadii wiil waa yaabeen, waxayna dheheen, "Waa maxay gabadhan, waxay naga rabtaa?" Laakiin marka ay eegeen aad ayuu nax, waxayna dheheen, "Naga raali noqda." Itadori iyo Nobara waxay dheheen, "Ila awooddooni saas ayay u weyn tahay, annaga ayaa naga cabsanayeen." Laakiin wiilasha ayaa dhahay, "Weliga Megumi xagga ku maqlay sanadahan waa lagu waaye." Waxaan ogaanay, asxaabtii qaaliga, inuu Megumi marka uu yaraa uu dhigan jiray iskuulkan, laakiin uu ka qariyay saaxiibadeena. Wiilasha ayaa dhahay, "Kaale Megumi, madiisa dilkaa dadka dili jirtay?" Saaxiibadana waa yaabeen. Waxaan ogaanaa inuu Megumi markuu yaraa uu wiilashan cashar u dhigi jiray. Xilligaas waxaa yimaada meesha mid ka shaqeeya iskuulka muddo 20 sana ah, laakiin Megumi markuu arkay waa uu gartay, waxaanu dhahay, "Megumi." Saaxiibadan ayaa arrinka ka faysa, waxaan dhahay, "Maadaama uu ku garanayo, ma adigu weydiisa su'aalaha?" Haye, ayuu dhahay. Megumi ayaana odayga u sheegay kaasoo Takida wax walba oo dhacay, waxauna weydiiyey in wiilashaasi marka ay yaraayeen ay shay la yaab leh ku dhacay ama meel la yaab leh u aadeen. Takida ayaa dhahay, "Horta wiilasha mar hore ayaa ugu dambeysay, laakiin haa, marka ay yaraan iskuulka dhigan jireen shay la yaab leh ayay sameeyeen. Maalin ayay ka carareen iskuulka, waxaana aadeen jisri lacnaysan kaasoo dha Yasohachi. Jisrigana sida ay sheegaan wuxuu ahaa jisri lacnaysan oo qof walba markuu aado uu dhimanayo, laakiin iyaguma aysan orayin arrinka. Jisriga ayay aadeen iyagoo ka cararay iskuulka. Sidaas daraaddeed markii la raadinaya saacado waxaa la helay iyagoo sooxsan oo jisriga dhex yaalla. Kadib marka ay soo kaceen waxaa la weydiiyey waxa dhacay, laakiin iyagu waa ilaaween wax walba oo ku dhacay. Saaxiibadana macluumada ay rabeen marka ay soo heleen way is ag istaageen, waxayna ka tashteen waxay samaynayaan. Megumi ayaa sheegay inay aadayaan meesha oo ayna dilayaan lacnada xagga joogta si ay dad badan u badbaadaan. Allahu aclam, laga yaaba in dad kale ay meesha ay aadeen oo ay dhiman karaan. Intaysan tegin Takida ayaa u yimaad Megumi, waxuuna weydiiyey inay fiican tahay Tsumeri. Megumi ayaana u sheegay in xaalad fiican ay ku jirto. Saaxiibadan ayaa yaabay, waxayna weydiiyeen cidda ay tahay Tsumeri. Megumi ayaa u sheegay inay tahay walaashiis weyna. Kulligood way ku xanaaqeen, waxay dhaheen, "Xataa arrinka miyaan ay qaranaysaa?" Kadib waxay bilaabeen inay jisriga raadiyaan. Habeenka ayaa lagu gaaray, ilaa haddana jisriga ma aysan helin. Subaxdii weliba markay sida istaagnaayeen, hal mar waxa u yimaadeen mid ka mid a wiilashii yaqaana Megumi, kaasoo waday walaashii. Gabadha ayaa dhahay, "Iga noqo Megumi, hadaa kaasoo dhex galay hawshaada, miyaad garanaysaa aniga?" Megumi ayaa dhahay, "Haa, weli waan ku xasuustaa." Gabadha ayaa dhahday, "Aniga walaalka waxa uu sheegay inaad raadinaysa jisriga lacnaysan, sidaas daraaddeed anigu ku imaaday, waayo arrin ayaa rabay inaan kuu sheego. Horta anigu waxaa ka mid ah dadkii aaday jisrigaas. Anigu waan aaday jisriga markaa yaraa oo iskuulka dhigan jiray, laakiin asbuuc ka hor waxaan bilaabay inaan arko shiyaal la yaab leh. Waxaan bilaabay inaan arko shiyaal madow oo si dhaqsa ay hor dhaafaya. Xataa reerka iyo dukaan ayay leeyihin, dukaanka albaabkiisu maba xirmo, si inay jirto awood la yaab leh taas u mamnuucaysa inuu xirmo. Anigu aad iyo aad ayaan u cabsanayaa." Megumi ayaa dhahay, "Oo marka ayse qof miyuu kula socday?" Gabadha ayaa dhehday, "Haa, adiga iyo walaasha iyo gabar kale ayay la socdeen, Tusumheeye iyo gabar kale ayay la socday oo isla aadnay jisriga." Niita ayaa dheeday, "Anigu xoogaa su'aal ayaa soo weydiinaya, waana salaamay." Kadib way tagtay. Itadori ayaa damcay inuu Megumi la hadlo, laakiin Megumi waa uu jawaabi kari waaye, wuxuuna dhahay, "Aniga walaasha asbuucan dhan waa ay socsanayd, asbuuc kadibna way dhimanaysaa." Kadibna waa uu ka tegey, wuxuuna ka tegey saaxiibadii kaasoo la naxsanaa waxa ku dhacaya xilligaas. Weliba Mahito kaasoo haystay qalbo uu kasoo xaday iskuulka jujitsuga. Sidoo kale waxaa la toogay Geto, iyaguna waxay haysteen nin kaasoo ay soo afduubteen. Ninka ayaa dhahay, "Waan barya, isii daaya, waxaa rabtaa inay samaynaya." Mahito ayuu yimaaday, shay uu watay ayuuna afka u geliyey. Shaygii waxuu ka dhigay ninka inuu isku bedelo lacnad. Haa, lacnad ayuu isku bedelay. Mahito ayaanoo sheegay inay muhiimadiisu ay tahay inuu raadiyo faraha Sukuna ee harsan.
Halkan ayay kasoo dhamaatay, asxaabtii qaaliga, qaybta toddobaad ee animiga Jujutsu Kaisen. Qaybtana oona ogahay oo aan hubo 100% inay aad iyo aad ku cajabisay. Qayb waxa ahayd dheer oo meel walba ka dhammaystiran, action, sound effect, editing, wax walba way ka dhammaystiran yihiin baa ku leeyahay qaybtan. Qaybtan aad iyo aad ay igu soo tabacay. Sidaas daraaddeed, asxaabtii qaaliga, sharadkeena hilaawanaya yaryadaan leenahay oo ahna 100% subscribe aan gaarnay intuusan xagaagan dhamaan. Sidaas daraaddeed, haddaadan hadda weli muuqaalka like, kanaalkana subscribe u taaban, maxaa sugaysaa? Like iyo subscribe kanaalka u taaro, gambagalankana furo si ay kuusoo gaarto qaybta sideedaad ee animiga Jujutsu Kaisen markaasaa usoo dhigo. Waan ogahay inaan qaybtan aad iyo aad ugula soo dhaqsanayo, waayo imtixaanaadka waa ay dhamaaday, waxa iga dambeyna ma jiro. Sidoo kale, asxaabtii qaaliga, waxaa ogaataan inuu fiidoogu yahay xaqul ciidka anigana siiye. Ciid mubaarak ayaa markale leeyahay, sanad walba idinku caafimaad qaba. Asxaabtii qaaliga, hadal badanna nagu dheereen maayo. Haddana waxaan leeyahay tan iyo kulanti dambe, maca asalaama.